Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabu tahaara ee ka mida Minhaaj Aldaalibiin lilimaam Annawawi raximah llah. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu najaasati, najaasadii baabkeedii. Macnaha waxa weeye baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada axkaamteeda caddaynteeda baabkiisii wey. Oo halkan wuxuu uga warramayaa inuu inoo caddeeyo axkaamtii najaasada. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu najaasati, ay baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada axkaamteeda caddaynteedii baabkeedii wey. Annajaasa fi luqa waxaa la yidhaahdaa kullu mustaqdar, wax walboo la xumaysto, la qurunsado, laga waswaaso ayaa la yidhaahdaa annajaasa. Kullu mustaqdar ayaa la yidhaahdaa annajaasa luqadda. Waa laba darbiyo, midna waxaa lagu haleelaa aragga, midna waxaa lagu haleelaa basiirada. Allah subxaanahu wa tacaalana waa midii uu ku tilmaamay mushrikiinta: inama almushrikuuna najasun. Marka mustaqdar walba luqatan waxaa la yidhaahdaa annajaasa. Sharciga marka laga warrami waxaa la yidhahdaa najaas mustaqdarun yamnacu min sixati asalaa xaytu laa muraqis. Waa mustaqdar, waa mid la xumaysto, kaasoo mancinaya salaada ansixiddeeda ayadoo markaa aysan jirin wax ruqsaynaya. Mustaqdarun yamnacu min sixati asalaati xaytu laa muraqis, waa mustaqdir mancinayuu diidaya salaada ansixiddeeda ayadooysan ahaani markaa wax muraqis oo ruqsaynaya. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahullah: baabu najaasati, najaasadii baabkeedii, ay baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada axkaamteeda caddaynteeda baabkiisii wey. Najaasadii ayuuna barayaa. Hiya najaasadu kullu muskirin, maandooriyo walbaahi weeye, maa'icin, dareere ah. Maandooriyo walboo dareero ah waa nijaas. Markuu yidhi maa'ic, wuxuu ku saaray wixii maandooriye ah aana dareero ahayn, macnaha ingeeg ah ama qaleyl ah, sida xashiishka oo kale. Xashiishka cabiddiisa iyo waa xaaraan, laakiin nijaas ma ah. Maandooriyaha dareeraha ah ayaa ah nijaas, oo macnaha wuxuu ku wadaa khamrigii weeye. Khamriga waa nijaas. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi khamriga iyo maysirka iyo ansaabta iyo aslaamta intuba waa rijs. In badanoo culummada rijsi waxay ku fasireen nijaas ayay ku fasireen, najis wey. Oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay wuxuu yidhi: fajtanibuuhu, ka fogaada. Culimmada marka qabtaahi, sida madhabka qabana uu yahay khamriga inuu nijaas yahay, aayadda ayuu cuskadeen. Imaamku wuxuu odhanayaa: hiya nijaasadu waxa weeye kullu muskirin, maandooriyo walbaahi, maayicin, dareero ah, khamrigii wey, nijaas wey. Wa kalbun, iyo ey ayaa ah nijaas, oo eyga waa nijaas. Waxaana u daliilaa inuu nijaas yahay xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay eyga, waxa uu yidhi: duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalb, dahaarada axadkiin weelkiisa haddii eyga uu carbiyo, an yaqsila sabcan, waa inuu dhaqaa 7 jeer, oo marka ugu horeydahi ay tahay caro, ama marka sideedaad caro iyo biyo lagu dhaqayo. Xadiidkaa marka wuxuu tilmaamayaa nijaasada eyga inay tahay nijaasa muqallada, nijaase la adkeeyey. Marka eyga waa nijaas.
Sidaa oo kale nebiga waxaa ka ansaxmay calayhi salaatu wasalaam in la daadiyo biyihii ama weelkii afka uu geliyey eyga wixii ku dhex sugnaa. Haddaysan nijaas ahaan lahayn, nebiga ma fari lahayn in la daadiyo, waayo in la daadiyahay waxay ka mid noqonaysaa idaacatu lmaal. Nebigu wuxuu u faray in la daadiya waxa weye nijaasoobid iyo nijaasoobid waxaa eyga uu afka geliyey. Wa kalbun, iyo ey ayaa nijaas ah. Wa khinziirun, iyo doofaar. Doofaarkana waa nijaas sida madhabka uu qabo. Waxaana loo daliishadaa Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay arrimihii la xarimay, ow laxma khinziirin, ama hilib doofaareed yuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waana laga xarimay. Fa inahu rijsun ayaa la daba dhigay, waa qurun. Rijsi marka macnaha waxaa lagu fasiray nijaas weeye. Eyga xaalad ahaan waaba ka daran yahay dhahay, oo doofaarkii eyga asagaa sii xaal daran doofaarka, waayo waxaa la isjeclaysiiyey in la dilo. Sidoo kale in la haysta ma banaana eyga. Meelaha qaar in la haysta waa banaananta, oo beerahoo kale hadduu ilaalinayo in la haysta eyga waa u bannaan yahay. Eyga in la tababaro wax ugaartaa bannaan. Doofaarka marka waa ka daran yahay eyga. Wa khinziirun, iyo doofaar ayaa nijaas ah. Wa farcuhumaa, iyo labadooda wixii ka farcamay, doofaar iyo ey wixii ka farcamay, waxay iska dhaleen, waayo ayaga ayuu ka yimid, waa nijaas. Wa maytatu gayri laadamiyi, aadami kayrkii maytada aanan ahayna waa nijaas. Iyo wasamaki, samakii kayrkii, macnaha kalluunkii, waljaraadi, anyaxi, macnaha wixii dhinto meyd noqda oo aanan ahayn aadami, oo aanan ahayn kalluun, oo aanan ahayn anyax, saddexdaa waxaanan ahaynoo meyda waa nijaas. Maytana waxaa la yidhaahdaa xayawaanka dhinta ama maa zaalat xayaatuhu bigayri dakaa sharciya, midka naftiisa ay suusho ayadoo aan goorac sharciyaa la gooracin waa meyd. Ka baktiyey iyo wax o dhan waa meyd. Marka neefkii marka goorac sharciga oo mara xalaasha ahaa hadduu sidaa ku dhinto asoo aan la gooracin goorac sharciya, meyd oo noqonayo. Meyto walbaahi marka waa nijaas waxaanan ahayn aadana, kalluunka, anyaxa, saddexdaa nijaas ma noqdaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka soo reebay kalluunka iyo anyaxa, oo wuxuu yidhi: uxillat lanaa maytataan, laba meyto ayaana loo xalaaleeyey, waddamaani, iyo laba dhig. Labada meyto marka uu tilmaamay nebigu wuxuu yidhi marka waxa weeye kalluunka iyo anyaxa. Aadanahana Ilaahay waa karaameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'min laa yanjus. Wa maytatu gayri laadamiyi, aadami kayrkii meytada ah, wasamaki, iyo kalluunkii kayrkii, iyo waljaraad, iyo anyaxi waa nijaas. Meytada aanan ahayn aadane, kalluun aanan ahayn, anyax aanan ahayn waa nijaas. Wadamun, dhiig ayaa nijaas ah, oo dhiigga inuu nijaas yahay waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu rijsun. Muxaramaad markii laga warramaya, dhiig masfuuxa oo shumaya oo markii xoolaha la gooraco dhiigga ka boodaya wey, ama hilib doofaar, fa inahu rijsun, dhiiggana waa nijaas. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahu llahu tacaala: wa qayxun, malaxdii ayaa nijaas ah, oo malaxda waxay ka ahaatay waa dhiig, damun mustaxiilun waa. Marka malaxda waxay noqon ayaduna dhiiggii xukunkiisa waa nijaas. Wa qay'un, hunqaaco ayaa nijaas ah, matagii waa nijaas. Aadami ha ka ahaado hunqaacada ama qeyrkii, hunqaaco idil ama matago idil waa nijaas. Waxay u cuskadeen xadiid sanadkiisa uusan sugnayn: inamaa taqsilu thawbaka min albawli waalqaa'id waalmaniyi waaldami waalqay. Maradaad waxaad ka meertaa un kaadida, saxarada, shahwada, dhiigga iyo hunqaacada. Xadiidka asaga ah ma sugna. Waxaa ku sugan Thaabit bnu Xamaad, axaadiistiisana manaakir ayaa ku sugan.
Laakiin culummada waxay yidhaahdeen, maadaama cuntadii isbeddesho ay tahay hunqaacada, nijaas ayay noqonaysaa. Qaarkoodna waxay dhaheen haddaysan gaarin maciddadii oo cuntada markiiba soo noqoto, nijaas ma aha. Waa masalo laisku hayo. Madhabka sidoo qabana waxaa weeye inuu yahay nijaas. Warawthun, diga ayaa nijaas ah, aadam iyo qeyrkiiba digada ka ahaata waa nijaas, oo wuxuu ka cabiray alrawth alkhaarij min alaadamiy wa kayrihi wey. Culimmada qaarkii waxay ka warramaan digada kuwa hilibkooda la cuno, waxayna yidhahdaan nijaas ma ahan. In badanoo culimmada qaar ka mid ah oo waxay leeyihiin digada xoolaha hilibkooda la cunaahi nijaas ma ahan, sida geela kaadiisana nijaas ma aha. Madhabka sidoo qabana waxaa weeye digo walbaa inay tahay nijaas. Warawthun, iyo digadii ayaa nijaasa. Wa bawlun, iyo kaadi ayaa nijaas ah. Wa madiyun, madi ayaa nijaas ah. Madigana waa ka duwan yahay shahwada, oo qofka waxaa ka yimaada waa madi iyo mani iyo wadi. Maniga waa shahwada, nijaas maahana iyada sida raajixa waa daahir. Madigana waxa weeye biyaha ka imaanaya qofka dareen la-aan markii ay ka yimaadaan futuur iyo daal dareemi maayo, waxayna ka yimaadaan inta badan cinda hijaani shahwa, markuu rabood qofka uu damco biyaha ka imaanaya wey. Madiga waa nijaasa. Waxaa u daliila xadiidkii Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu. Waxa uu yidhi Cali: waxaan ahaa nin madi badan, waxaan ka xishooday nebiga inaan weydiiyo masalada. Oo wuxuu uga xishooday waxa weeye, Cali waxa uu qabay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waxaan amray Miqdaad inuu soo weydiiyo nebiga. Miqdaad nebiguu weydiiyey madiga, wuxuu yidhi wuxuu dhaqayaa xibintiisa waana u weyse qaadanayaa. Marka madiga, madi marka la yidhaahdo waa nijaas, biyaha hordhaca ah ee qofka ka imaanaya. Wa wadiyun, wadigiina waa nijaas asagana. Wadigana wuxuu ka soo baxaa oo ka imaanaya majra albowl. Qofka inta badan markii ashyaa culus ou qaado ama xanuuno ay jiraan ayuu ka imaanayaa wadiga, inta badanna kaadiduu soo raaca, asagana waa nijaas. Wakadaa, sidaa oo kale maniyu gayri laadami, aadami waxaanan ahayn shahwadiisana waa nijaas, fi lasaxi, sida asaxnimada badan, oo macnaha aadanaha mooyaane shahwada kale waa nijaas. Shahwada aadanahana nijaas ma aha wey, Ilahay asagoo ka abuuray. Qultu, waxaan idhi, Imaamu Nawawi, al asaxu, sida ansaxnimada badan, dahaaratu maniy gayri lkalbi waalkhinziir, doofaar iyo ey waxaanan ahayn shahwadooda inay daahir tahay wey, iyo wa farci axadihimaa, iyo labadooda wixii ka farcama midkood. Macnaha mani walba iyo shahwo walba waa daahir ilaa midda eyga iyo doofaarkii ayaga wixii ka farcama mooyaane. Saas ayaana raajixa, wallahu aclam, ayuu yihi. Allah ku ogaal badan Imaam Nawawi. Halkaa hanuu joogo, najaasaadka ayaan weli ku dhex jirnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.